Kubadda inta badan Liverpool ayaaba aad iyo aad u maamuleysay. Gyokeresna waaba la bedelay, oo Gyokeres waxa keliya uu ku badbaadaya waxay tahay Arsenal oo hogaanka horyaalkaysa oo guulo qaadaysa ayuu ku badbaadaya, laakiin nin number 9 maba ekaba, oo waxaa ka fiicnaay Florian Wirtz ayaa ka dhaqdhaqaaq badnaa oo number 9aad oo beena jilaya. Taasna waxay u sahashay Liverpool inay kubadaha inta badan ay haysato qeybta dambe, oo Arsenalna ay gadaal ay u cararto. Marka Arsenal meeshay 8 dhibic horumari leed, hadda 6 dhibic ayay Villa iyo waxay ka horeysaa iyo Manchester City, taasoo City lix cayaar dhumisay, saddexda cayaar ugu dambeysay ay barbardhac ay gashay. Si kastaba hatee, Arsenal cayaarta ugu soo horeysa Bournemouth ayaa FA Cup ay la cayaari doontaa. Waxaa ugu xigi doonaa cayaarta Carling Cupka oo Chelsea u tegi doonto gacanta koowaad, gacanta labaadna Emirates ayaa loogu imaan doonaa. Kadibna waxay u tegi doontaa Nottingham Forest ayay gurigooda ugu tegi doontaa. Kadibna waxay la cayaari doontaa kooxda Inter Milan oo Champions League ayaa cayaari doontaa. Waxaa u imaan doona Manchester United ayaan u imaan doona. Marka cayaaro ayaa iskugu xiga oo aad iyo aad u adag, khaasatan waxaan qabaa Carling Cupka ay Chelsea oo la dhelis, oo Chelsea Champions League kuma jirto. Champions League way ku jiraan, laakiin horyaalka wax weyn ay ka rabaan ma jiro. Taasna waxaan is dhihi doonaa in Arsenal culays xoog leh Chelsea ay saari doonto, sababtoo ay Arsenal waxay ku khasban tahay inay cayaartooy ay u nasiso, oo Forest ayay u tegaysaa oo relegation ka dhacay, kubadana dheerdheer dheelo, xoogna ku dheelo. Marka Arsenal cayaaro adag ayaa kasoo gudbay oo xilligii Christmaska iyo New Yearka, inkastoo maanta cayaarteydii afraad ay guuleysato ay ahaaleed xilligan oo Christmaska iyo New Yearka, laakiin caawa barbardhac ayaa lagu celiyey, waana 6 dhibic ayay horeysaa. Marka waxaan isleeyahay Liverpool haddii cayaartooyda usoo noqdaan, waxaan isleeyahay Saalax iyo cayaaryahanka kale Ekitike iyo Alexander Isak, waxaan qabaa inay soo kabsan doonto difaacooda maanta sidoo ahay. Haddii ay saas ku dheelaan, runtii weer fiicanna way haystaan. Marka horyaalka waxaan qabaa inuu hadda xiise leeyahay, oo 6 dhibic wax weyn maaha, cayaaro badan ayaana dhiman. Marka adiga siday kuula muuqataa Liverpool cayaar ahaan ma soo kabsatay mase Arsenal ayay ku xumeynaysay oo cayaarta qayb dambe ay soo bandhigtay waxay ahayd dadaal ay sameynayeen, ay u diidanayeen Arsenal inay ka adkaato? Siday adigu kuula muuqataa guud ahaan, iyo qaladkii oo galay Martinelli makula ahay in calaamada gaduuda loo taaga cayaaryaha dhaawacma inuu banaanka uu u jiido? Siday adiga kuula muuqataa? Iyo cayaaryahanadii Liverpool ay keentay iyo kuwii ka tegay tay ahaan ma siman yihiin mase waa kala duwan yihiin? Siday waxaasoo dhan kuula muuqataa? Bal falcelintaada nala wadaag.